Maasha Allah, soo wada su-aalaha insha Allah. Waa ujeedaa su-aalaha soo geliseen. Insha Allah kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan kaga jawaabeynaa su-aalahay dadka qabaan, waxyaala aan la share gareynayaa oo aan isleeyahay waa idin anfacayaan. Haddii aan waqti u helno, haddii kale su-aalahaasaan ka jawaabeynaa. Marka insha Allah feel free, microphoneka waa qabsan kartaa haddaa rabtid oo waa ku hadli kartaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Soo dhowo, soo dhowo insha Allah.
Ustaad, su'aal baan weydiin lahaa.
Ha, soo wad.
Ustaad, su-aashaan rabay waxa weeye, adduunka hadda wuxuu isku bedelay inta badan waa technology, soo ma?
Ha.
Marka tee is leedahay intelligence ma Pythonka ugu fiican, artificial intelligence-ga kee is leedahay waa maanta waa adduunka usii gudbi karaa oo maanta waa ku hana qaadi karaa oo ugu sareeya oo adduunka ku tallaabsanaya?
Wallahi horta waa adag tahay mustaqbalka in micnaha la saadaaliyo oo prediction laga sameeyo. Way adag tahay micnaha inaad ogaatid micnaha technologyga hore u socon doono oo ka hormari doono technology kasto. 2000kiisa og tahay, dadka 1990gii waxay u malaynayaan internetka inuu yahay wax oo iska beenbeen ahoo dadka micnaha lagu gaadayo. 2000kiina waa og tahay siduu kor ugu kacay oo dot com bubble waxay dhahaana dhacday. Marka and then waa iska garanaysa social media cid ogeyd ma laha before 2000 adiga four camal meelahaas. Dadka social media iyo waxaas waxaa ugu horreeyey, maxaa la dhihi jiray, MySpace. Markii ay heleen dadku iska jeclaadeen oo way iska isticmaaleen, laakiin miyna ogeyn. Marka prediction marka la sameynaya ama saadaalin waa adag tahay. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa waxyaalaha hadda jiro oo aan isleeyahay kambaniyada waaweyn, waxaa fiirinaysaa kambaniyada waaweyn oo dhaqaalaha leh waxa ay aadayaan, dhinacay aadayaan. Maxaa yeelay ayaga waxay leeyihiin dad badan oo ka shaqeeya oo arrimahaas micnaha ku guda jiro oo saadaalinayo oo raba inay ogaadaan mustaqbalka, dadka intay u socdaan iyo technologyga intay u socdaan. Marka sidaan ka arkay kambaniyada waaweyn sida Google, Microsoft, kulligood waxay xoogga saarayaan waxaa la dhaho artificial intelligence. Artificial intelligencegana waxaa weeye waa technologyga asaga ismaamulayo oo sida qof camal u fikirayo. Taas waxaa number kow ka ah haddeertaan baabuurta iswadaysa camal waa artificial intelligence waaye. Baabuurka asaga inuu fahmo jidka wuxuu yahay, sida ay waxa jidka joogo, meesha u socdo, waxaas oo dhan fahamsan artificial intelligence weeye. Marka kambaniyada dhan waxaa arkaysaa lacag badan inay ku bixinayaan artificial intelligence. Marka taasna waxaa hoos imaanaya marka luqadaha lagu sameeyo artificial intelligence-ga sida Python, waxaa jiro luqadahan C++, C laftirkeeda oo u baahan in mashiinkii wixii lagu program gareeyo. Waxaa kaloo u baahan tahay data science qofka inuu yaqaano. Data science waxaa weeye waa micnaha naqshadeyntii informationka. So artificial intelligence laftirkiisa wuxuu u baahan yahay information u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu barto magaalada waxay tahay, siday u kala dhisan tahay, waxaasoo dhan. Marka sidee waxaas iskugu soo organize garanaysaa, sideed u tusaysaa computer u fahmaya waxaas dhan waxaa loo baahan yahay wax kala habeeyo. Marka badanaa Python iyo luqadahan oo C-ga ah iyo also C# laftirkeeda Microsoft u isticmaalaan artificial intelligence-ga. Waxaa kaloo jiro Java camal waa loo isticmaalaa too. Marka Pythona laakiin ugu horeyso markii la dhaho luqadaha dhinaca intelligencega, artificial intelligencega, waxaan dhihi lahaa Python. Qofka Python hadduu barto waxyaalo badan ka anfacaysa. Waxaa geli kartaa dhinacan oo artificial intelligencega, machine learningka geli kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa Python xooga saar, xataa haddii aadan u isticmaalin web developmentiga, oo dad badan waxaa jiro aan Python web development u isticmaalinin. Okay, waa haddii aadan u isticmaalin web development, hadhowdii waxaa u isticmaali kartaa wax kale. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa in laga tago web developmentiga dhanbo. Marka waxaa already taqaanaa luuqad loo baahan yahay. Marka waa luqad micnaha backup ahaan markii la dhaho ama haddii la dhaho wax aad ku tiirsanaysid oo sidaa rabta u isticmaalaysid, Python ugu fiican. Marka maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatu barakaatu.
Aleykum salaam dhammaan ardayda iyo macallin Turaan.
Soo dhowo brother, soo dhowo, masha Allah.
Marka su'aal yar oo fudud aan qabay, ustaad, waxaa ku weydiinayay website lagu dhisay WordPress iyo mid lagu dhisay HTML maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Midkeesa fiican? Meel yar oo buuqa maraa laami ah, halii dulqaad.
Ha, ma dhimala, dhimala, waa ku fahmay su-aashaada. Waxaa tiri WordPress, website WordPress iyo website HTML iyo CSS lagu dhisay maxay ku kala duwan yihiin? Halka waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye WordPress waxaa weeye waxay leedahay server ayay leedahay iyo database oo meel micnaha wax lagu shubi karay leedahay. HTML iyo CSS website haddaa ku dhisto, waxba micnaha qof oo banaanka jooga wax kuma soo shubi karo. Laakiin markii WordPress aad isticmaalaysid, WordPress markaa isticmaalaysid, qof oo ka baxsan website-ka oo adigaan ahayn wuu kusoo shubi karaa wax. Marka differencega u dhexeeya waxaa weeye waa serverka iyo databaseka oo WordPress ay leedahay. HTML iyo CSS na waa static waxay dhahaanoo ma lahan micnaha meel oo database uma baahnid. Server waa u baahan tahay, laakiin database uma baahnid. Waana informationkana isma bedelayo oo sidiisuu joogaya. Marka WordPress
Igu yara celi hal mar meesha oo maxaa leeyahay talo WordPress kaa dhahday server uu leeyahay, macnaha isii faahfaahi xoogaa.
WordPress wuxuu leeyahay server oo ah mashiinka failasha la gelinayo, sida camal PHP, luqadda PHP ayaa lagu sameeyaa WordPress, failasha PHP da la gelinayo. Wuxuu kaloo leeyahay database uu leeyahay oo MySQL database ku shaqeeyaa. Marka waa u baahantahay databaseka, maxaa yeelay qoraalada iyo artikalada iyo blogga marka lasoo gelinayo waxaa u baahan tahay meelo lagu kaydiyo oo ay taariikh ku qoran tahay oo comment laga bixin karo wixii oo comment la gelin karo. Marka commentigaas iyo waxyaalahaas waxaa u baahan tahay database aa u baahan tahay haynaya wixii oo ogaanaya qofkan qofka soo geliya waxaan. Marka WordPress waxyaalahaasay leedahay oo waxay u baahan tahay database. Haddaa HTML CSS bes aa ku sameynaysid, comment lagama qori karo. Blog ahaan waa ka dhigi kartaa, laakiin way adagtahay si looga dhigo. Meeshii database aa gelin lahayd waa inaad qoraalka adiga maamushid oo manually aad taariikh ah ku qorteyd wixii. Waa aad u adag tahay maamulidiisa. Waxay kaloo uga duwan tahay WordPress, WordPress horaa loo sii dhisay, marka dadaa dhisay, adiga waad isticmaalaysaa. Waa sida camal Facebook camal, already Facebook waa lagu sii dhisay, adiga account baa ka samaysanaysaa. Marka WordPress waa sidoo kale, codekii wixii dhan waa lagu sii qoray, adiga waa un badbedelinaysaa, habka rabtaad ka dhiganaysaa. Marka saasay kula duwan yihiin.
Marka haddii HTML ku dhisayo, waxaa u baahnaana inaad database ku xiro sida SQL iyo oo PHP kula xiro.
Haddii aad HTML CSS dhisaysid ood rabtid inay dadka comment ka qoraan, ood rabtid inaad blog soo gelisid, oo rabtid qoraallo oo dynamic oo isbedbedelaya haddaad rabtid inaad soo gelisid, waxaa u baahan tahay database inaad ku xirtid. Haa, database waa wax lagu kaydiyo waxyaalaha websiteka ku jiro oo qoraalka camale. Laakiin also waxaa ku kaydin kartaa serverka, laakiin wax isbedelaya ma ahan, oo micnaha waa wax adi haddaad serverka inaad gasho oo qoraalka bedeshaa u baahan tahay markasta. Waa sidii waa hore loo sameyn jiray. Hadda badanaa database ku xidhaysaa, waxaad ka maamuleysaa meesha oo websiteka gudihiisa aad ka maamuleysaa isbedelkii. Marka saasay kula duwan yihiin, just databasekaas unbay kula duwan yihiin. Soo dhawaad culimo, soo dhawaad, maasha Allah. Qofaa wuxuu weydiiyey waa maxay library? Library markay noqoto programmingka waa barnaamij la qoray oo loogu talagalay in uu wax gooni qabto, sida camal jQuery camal waa library waaye, waxyaalo gooniya qabataa. So JavaScript kaa caawinaysaa oo JavaScriptiga ayay waxay ka dhigaysaa wax oo simple oo fudud in la isticmaalo. Marka jQuery camal waa library, waa code qof qoray oo sii diyaariyey waa library. Qof kale su-aal soo diray, Cabdiraxmaan, maasha Allah. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga na siisay. Maasha Allah, thank you brother, maasha Allah. Aad waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. That's very nice comment. Aad baa umahadsantay walaal. Soo dhawaad culimo, soo dhawaad, maasha Allah. Waa meeshan waa sessionkii su-aalaha jawaabaha. Haddii aad su-aal qabtid waad soo qori kartaa ama waad hadli kartaa haddaa rabtid. Insha Allah haddiina waxba su-aalo jirinna, barnaamij kalaan wax kalaan ka hadlaynaa insha Allah oon idiin hayo.
Laakiin the main goalka waxaa su-aalaha. Calaykum salaam.
Codkii wala maqlaan filaya.
Ha, si fiican.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Gele. Banka Cabdiyare igu yeeraan, laakiin Cabdirasaaq Maxamed Gele waaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood oo aan asbuucii hore raba inaan ku weydiiyo, laakiin maskaxdayda ka baxsaneed, oo marka kuwo kale aan ku weydiiyey. Marka wayna su-aalo yar oo badanaa way isugu eg yihiin oo way ishoos gelgelayaan. Marka ugu horeysa, su-aasha koowaad waxaa waaye farqiga u dhexeeya mobile app iyo web application waxa la dhaho. Waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo iyadana WordPress oo website WordPress lagu dhistay ma loo bedeli karaa mobile app? Sababto dad badanaa waxay isticmaalaan mobile, dadka isticmaalaan, oo waxaa laga yaabaa inaa WordPress ku dhisto website oo marka leedo oo ah e-commerce oo kale iyo waxaas oo kale ina ku dhisto, ma loo bedeli karaa mobile application? Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waaye luuqadee lagu dhistaa management systemskan loo adeegsado, sida school management system oo kale, inventory management system, waxyaabaha la xiriira kuwa oo lagu manage gareeyo badanaa loo isticmaalo oo ganacsiga iyo waxaas, luuqadee lagu dhisaa ayakana?
Maasha Allah.
Saddexdaas su-aalood rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aalo fiican, maasha Allah, aad umadsanta brother, maasha Allah. Marka ugu horeyso, waxa u dhexeeyo mobile app iyo website ama web app waxay dhahaan, waxa u dhexeeya waxaa weye bese mobile appka waxaa lagu isticmaali karaa mobilekaada ama telefonkaada gudihiisa bese. Marka mobile appska sii kala baxo, kuwa waxaa jira u baahan tahay inaad App Storeka aad tagtid, aad soo download garaysatid. Kuwa waxaa jiro aad isticmaali kartid oo sida website ahaan aad u isticmaali kartid. Way kala duwan yihiin. Laakiin muhiimadda waxaa weeye markaad ka isticmaalaysa telefonka in wax kasta ay si fiican kugu soo baxaan. Marka taasaa mobile appka la dhahaa. Websiteka ama web applicationskana waa waxyaalahan loo isticmaalo browserka laga galo, oo sida camal Facebook saan haddaa lahaa, Twitter camal. Markaa website-kooda gasho oo computerkaada browser ka gasho, waa arkaysaa, laakiin markay appkooda soo down garaysato isku waxaad arkaysaa, laakiin habka qaabka u samaysan way kala duwan yihiin. Sababta isku wax arkaysid maxaa yeelay hal database ku xiran yihiin, oo micnaha database wax kasoo jiidanayaan waa isku midkii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin base habkii wax loo soo bandhigayo ayay ku kala duwan yihiin. Marka haddii aad Twitter aad soo download garaysatid oo aad login aad samaysid appkaada, waxaa arkaysaa waxyaalihii aad gashatay mobile, micnaha web appkii ama websiteka gashatay yaad arkaysaa. Marka waxay kula duwan yihiin UI-ga waxay dhahaan ama muuqaalka kore, laakiin informationka waa same database. Badanaana dadka waxay sameeyeen markay isku xirayaan mobile app iyo web app, waxaa la isticmaalaa API wax la dhaho. So waxaa sameynaysaa mobile web appkia sameynaysaa, API u sameynaysaa. API-gaas waxaa weeye waa linki camal dhahayo habkii micnaha looga soo jiidan lahaa informationka websitekaada. So waxaa leedahay camal qofkan profilekiisa waxaa soo jiidaa magaciisa, dhalashadiisa, wixiisa, all that stuff soo jiid. Kabacdi waxaad gelin kartaa web, maxaa la dhihi jiray, JSON camal aa ka dhigi kartaa. Waxay dhahaan JSON. JSON-kana waxaa weeye just waa hab qoraal loo soo bandhigo un waaye. Waa sida camal XML waxay dhahaan ama Microsoft camal Word, adiga oo qoraal ku qora camal waaye. So informationka marka lasoo jiido, wax design iyo style iyo kuma jiraan iyo CSS iyo waxba kuma jiraan, waa just qoraalkii oo qofkii databaseka laga soo jiidayo waaye. Marka and then kabacdi mobile appka dhisaysaa. Mobile appka waxaa leedahay waxaa isticmaashaa API-gan. Waxaa sameynaysaa stylekii meesha qolkii qofkii profilekiisa sameynaysaa. Waxaa leedahay meesha magaca waxaa gelisaa magacan oo kasoo jiid databasekan kasoo jiid, API-gana waa kana. Haddii aad authentication waxyaala noocaas u sameynaysid, waa u sameynaysaa intuuna qofka gelin. Marka saasaa la iskugu xiraa labadooda. Badanaa API yaa u dhexeeyo labadooda, haddii special haddii ku kala qoran yihiin laba luqadooda kala duwan, API yaa u dhexeeyo. Marka hab kalena wuu jiraa loo sameeyo oo mobile appska loo sameeyo, way jiraan, laakiin taasa hadda ugu caansan habka loo sameeyo. Marka saasay ku kala duwan yihiin mobile appka iyo web appka. Waa same information, laakiin stylekii habka loo sameeyey ay ku kala duwan yihiin.
UX kala duwan.
Ha. Midda kale, su-aasha kale i weydiisa oo ahayd WordPress sidee looga dhigaa mobile app. Habab kala duwanaa jiro looga dhigo, laakiin Hababkaas laftirkooda ma aha hababka ugu fiican ma ahan. Haddii aad rabtid WordPress inaad ka dhigto mobile app, waxaa fiican in aad hoos kasoo bilaawdo ood caadi web application oo mobile ahaan u dhisid, sidaan ka hadla API gana isticmaashid. Haddii aad rabtid in si fudud aa u samaysid, waxaa jiro waxyaalo u bedelayo WordPress oo dhan ka dhigayo wax u eg mobile app. Wax u eg waa ma ahan mobile app caadi ah maaha, waa wax u eg. Markay u bedelaan kabacdi suuq waa gelin kartaa oo app stores waa gelin kartaa. Marka waxaa jiro waxa la dhaho PWA, progressive web app, oo loogu talagalay in websiteyada ama applicationada oo lagu dhiso websiteyada caadiga in ay u bedesho mobile app. Laakiin waa inaad waxyaalo badan martid weeye. Waa in aad kabsoo qaado WordPress haddaa isticmaalayso, waa inaad bedeshid waxa ku jiro meesha dhan oo dhinaca styleka ama habkay u dhisan tahay. Waa inaad fududeysid, waa inay ahaato bahal oo websitekaada inuu si dhaqso usoo render gareysmaayo. Waa inaad ka bixisid waxyaalaha aan loo baahnayn. Waa inaad adiga dib u hagaajisid HTML-kii, CSS-kii, habka naqshad u naqshadaysan yahay websitekaada, waxaas oo dhan. Marka shaqo dheer waaye, laakiin haddii aad rabto inaad u bedeshid WordPresskaada app caadi waa la samayn karaa. Kuwa waxaa jiro lagu sameeyo oo u bedelayo, laakiin at the end of the day waxaa waaye waa just website-kii oo laga dhigay camal app laga dhigay. Marka saasna micnaha markay noqoto xawaaraha iyo waxyaalahaas ma fiicno. Notificationkan oo push notification waxay dhahaan oo telefonkaada kusoo galaya inta badan ma samayn kartid. Marka waxyaalahaas oo dhan. Laakiin haddii aad rabtid in ay aad ka dhigtid push notificationka waxoo dhan inaad leedahay, waa inaad zero kasoo bilaawda mobile appka ood ku dhistid, kaba soo qaad, maxaa la dhihi jiray, Java ama aad ku dhistid Swift, kadibna aad API aad isticmaashid oo WordPresskaada aad saas u dhisatid. Marka taasaana ugu fiican, laakiin waa midda ugu adag waaye. Su-aashaada saddexaad oo ahayd sida luqadahee lagu dhisaa barnaamijyadan oo management softwareska sida school managementiga iyo waxyaalahan kale. Wallahi waxay ku xiran tahay qofku wuxuu isticmaalayo. Luuqad gooni oo loogu talagalay ma jirto. Waxaa isticmaali kartaa Python, PHP, waxaa isticmaali kartaa Java, waxaa isticmaali kartaa C#. Luqado kala duwan aa isticmaali kartaa. Inta badan aniga arkay PHP oo isticmaalaan, laakiin xataa JavaScript xataa waa isticmaali kartaa oo Node.js. Anigaba waan ku dhisay Node.js iyo React ayaan ku dhisay school management application. Marka luqadda aad isticmaalaysid kuma xirno, waxay ku xiran tahay just habka u dhisaysid bay ku xiran tahay. Marka any luqada loo isticmaali karaa. Okay, so I hope taas inay su-aalaha kaaga jawaabto. Dad baa iisoo qorqoraya waxyaala. Let me look.
Waa fahmay ustaad, waa mahadsantahay.
Ah, maasha Allah. Qofaa wuxuu yidhi Dart iyo React Native keebaa ku fiican in lagu dhiso app? Wuxuu yidhi walaal, waxaan ku weydiinayaa Dart iyo React Native kee ayaa ku wanaagsan app dev ama ah luuqadaha mustaqbalka? Run ahaanta aniga Dart saas uma isticmaalo. Waa arkay say u eg tahay iyo dad isticmaalayana waa arkay, laakiin aad uma isticmaalin. React Native ayaan isticmaalaa inta badan. I would say React Native waxyaalo badanay ku fiican tahay, waxyaalo ayna ku fiicnayn way jiraan. Waana arrimahan mobile appka weye oo maxaa la dhihi jiray, React Native waa JavaScript way ku dhisan tahay. Dartina waxay ku dhisan tahay luuqad kale oo luuqad Dart laday ku dhisan tahay oo u yara eg Java camal u yara eg. Marka the only thing waxaa weeye JavaScript markii la fiiriyo waxyaalo badanaa lagu sameeyaa. Marka haddii aad baratid, kaba soo qaad, React Native, qasab waa inaad barato JavaScript. Marka waxaan dhihi lahaa dhinacaas marka laga fiiriyo waxyaalo badanaa ku samaysan kartaa barashadaa baratay JavaScript, laakiin Dart markaa baratid, Dart unbaa ku dhisi kartaa, wax kale kuma dhisi kartid. Marka taasna waxaa weeye waa dhinaca negativeka dhinaca Dart. Laakiin ma garan karo, ma dhihi kari Darta React Native ka fiican Dart in wax lagu dhiso, maxaa yeele Dart ma baraawenin. Laakiin haddaan ka hadlo dhinacan React Native, React Native waxay ku fiican tahay Qofkii si fiican u yaqaana JavaScript iyo React si dhaqso ayuu ku dhisi karaa app. Uma baahnid wax badan, waqti badan uma baahnid. Si dhaqsaa ku boobsiin kartaa app, aad ku install garayn kartaa, ku dhisi kartaa. Waxaana ugu diri kartaa maxaa la dhihi jiray, iOS-ka iyo Android-ka labadaba waa u diri kartaa. Si dhaqsana waa lagu aqbalaya haddii aad appkaada aad fududaysay oodan gelinin waxyaalo badan, dhaqsaa lagu aqbalaya. Marka React Native waxa weeye waa very flexible markay noqoto sida wax loogu dhiso. Insha Allah anigana waa idin tusi doonaa mustaqbalka sida mobile app loogu dhiso React Native. Waa haddaa React hore u taqaanid, uma baahnid wax kale inaad baratid. Just React, waxaad React Native baa isku bedeleysaa, horaad ka dhisaysaa waxaad u baahan tahay oo app ah. Marka taas un baan dhihi lahaa. JavaScriptina waxaa weeye meelo badan ay ku jirtaa, marka saasay faa'iido ku leedahay, micnaha inaad haddaa baratid waxaad ku dhisi kartaa website, app and front end framework sida React, React Native, Node.js. And waxaa ku dhisi kartaa desktop app oo aad ku dhisi kartaa Electron JS oo ah desktop app oo caadi ah. Bahalkan la dhaho hadeertaan aan isticmaalaynay oo la dhaho Discord laftirkiisa Electrona lagu dhisay, waa JavaScript lagu dhisay. Maxaa la dhihi jiray, Discord oo dhan waxaana loo isticmaalaa desktop app. Sidoo kale Slackna sidoo kale waxaa lagu dhisay Electron oo ah JavaScript. Marka waxyaalahaas ku fiican tahay, laakiin waa aniga dhinacayga waa biaskayga waye oo ah micnaha in aan u janjeero dhinacan oo JavaScript, laakiin Dartina definitely in si fiican loo fiiriyo u baahan tahay.
Ustaad, waa ku salaamay marka hore. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Aniga waxaan ahay horta waxaan bartaa C++ aan bartay marka hore.
Sax.
Iminka C++ waa dhameeyey, laakiinse waxaan ku qabanayo waxay qabanayso midna ma garanayo. Marka su'aashaas baan rabaa ku weydiiyo, adoo mahadsan jawaabteeda.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, maasha Allah. Waa runta. So C++ markay noqoto arrimahan dadka web developmentiga waxyaalahaas badanaa looma isticmaalo C++. Waa ku dhisi kartaa web application, waa ku dhisi kartaa, laakiin inta badanaa arkay aad bay u adagtay in lagu dhiso. Waxay ku fiican tahay in lagu sameeyo applicationada oo sida camal markaa isticmaalaysa Visual Studio camal inaad ku dhistid waxyaala noocaase oo application loogu talagalay desktopka sida Windowska, waxyaalahaasaa ku dhisi kartaa. Laakiin waa runta, waa adag tahay, ma arkin website lagu dhisay C++. Waxay kaloo lagu dhisi karaa game. Game haddaad sameynayso waa ku samayn kartaa gamemka. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddaa u gudubtid dhinacan maybe Java oo C++ iyo Java same syntax way, syntax macnaha habka qaabka isku egyihiin oo isku egyihiin kulligood. Java dhinacan haddaa u gudubtid way kaaga runtahay Java, waxyaalo badanaa ku dhisi kartaa. So haddii aad C++ si fiican u taqaanid, Javana dhaqsaa baran kartaa oo kuguma adkaanayso. So waxaan dhihi lahaa Java u gudub. Waxaa ku dhisi kartaa Java website aa ku dhisi kartaa, waxaa ku dhisi kartaa mobile app oo Android mobile app aa ku dhisi kartaa. Java laftirkeeda ma fududo, laakiin markay noqoto wax qabashada oo wax lagu qabanayo oo dadka waxyaala isticmaalaan sida camal web appka iyo mobile appka, Java ayaa ka ron C++. Haddii waxaa kaloo u gudbi kartaa C# oo ayadana similar ah oo syntax habka loo qorayo isku eg. C sharpina waxaad ku dhisi kartaa waxyaalo badan. Xataa mobile app xataa waa ku dhisi kartaa. Waxa la Xamarin ay leeyihiin oo loogu talagalay in lagu dhiso mobile appska. Laakiin C sharp waxay ku xirantahay Microsoft, marka waa inaad arrimaha barnaamijyada Microsoft aad isticmaashid sida ASP.NET iyo Xamarin, iyo also waxaa kaloo jira bahal la dhaho Blazor oo hadda soo baxday, I think Blazor.NET waaye, oo loogu talagalay in lagu dhiso mobile appska sida waa sida React Native camal waaye. Sorry, Blazor ma aha mobile appka, waxaa Xamarin mobile appka. Blazor waxaa weeye waa sida camal JavaScript camal waaye, so browserkaad ku bedeli kartaa wax. So waxaa ku samayn kartaa DOM manipulation wax la dhaho oo browserka wax looga bedelayo. Xamarin waxaa ku samayn kartaa mobile app. Marka waad bedeli kartaa luuqadda aad barato, luuqad kale waa isku dayi kartaa. Syntax wixii dhan waa isku yara mid. Xataa waxaan dhihi lahaa JavaScript laftirkeeda is very similar. Markay noqoto waa isku egyihiin luuqadahan kale, Java, JavaScript, C#, C++, waxay ku kala duwan yihiin iska yar. Marka Waxaan dhihi lahaa haddii aadan ka helin C++ oo waxaa ku dhista aweyso, bal Java isku day, maybe inay ku anfacda laga yaaba.
Ustaadii, waa mahadsan tahay saad iiga jawaabtay. Waxaa kaloo ku weydii lahaa, ustaadii, codeka markaa qoraayo waxa aan fahmi lahay biological uma fahmayo. Taas ayaa sababtaas ayay haysata dhibkaas.
Maxaa ka wadaa logical?
Biological si fiican inaan u fahmo codekan aan qoraayo micnihiis.
Oo micnihiisa inaad markaa akhrinaysid, soo ma?
Ha.
Taas wax jira waaye. Akhrinta codeka waxay u baahan tahay waxbarasho gooni u baahan tahay laftirkeeda. Qoritaanka waa meeshiisa, meelaad kasoo koobi garan kartaa, waxyaalaha isku xirxiri kartaa, laakiin inaad akhriso waa wax kale oo u baahan tahay inaad si fiican u barato. I think akhriska sida camal aad luqadaha kale u baranaysa camal Soomaaliga hadda haddaad rabto inaad akhrisid, practice aa u baahanta, soo maha? Inaad maanta dhan akhrisid oo haddana buug kala akhrisid ama wax akhrisid, aakhir marka dambe waxaa ku noqonaysaa qof khatar ah oo si dhaqso u fahmaya wixii. Laakiin bilowga markaa bilbilaabaysid, ereyaa kugu istaagayo, waxyaalaha kugu istaagayo. Codekana waa sidoo kale. Bilowga markaa bilbilaaw tahay, waxaan meesha ku yaal screenka ma fahmaysid, laakiin markii aad xoogaha wadid ood akhrisid, waa fahmaysaa. Waxyaalaha ugu waaweyn oo u baahanta inaad fahanto waxaa weeye maxaad ku jirtaa horta, maxaad akhrinaysaa. Marka hore waa inaad fahanto waxaan ma function ba, ma class ba, ma object ba, ma variable ba. Basica micnaha waxyaalaha basica ah inaa fahanta oo data typeska waxay dhahaan inaad fahansan tahay. Waxaan ma function, waxay kala duwan yahay, functionka muxuu ka kooban yahay. Class haddaa ku jirto, class miya waxaan? Wuxuu ka bilaabanaa class. Classka badanaa luuqadaha inta badan classka haddaa ku jirtid, okay, classka wuxuu u baahan yahay wax la dhaho constructor. Constructorkiis waa maxay? Ama waxa initialize gareynayo oo bilaabayo, maxaa ku jiro? Haddaa aragto function ku dhex jiro class, micnaheedu waxaa weeye functionkaas waa method waay, ma ahan function caadi ma aha. Marka waxyaalahaas luqadaha dhan way ka sameyn yihiin, oo almost all luqadaha dhan way ka sameyn yihiin. Waxay dhahaan object oriented programming, waa wax luqadaha inta badan ka sameyn yihiin. Fikradahaas haddaa fahantid, waad fahmaysaa codeka, waad fiirini un haddii okay, waxaan waa object, waxaa weeye waa class weeye. Classkan muxuu qabanaya? Magaciisaa fiirinaysaa. Okay, magaciisa waxaa la dhahaa classkan student ayaa la dhahaa. Student micne waa arday waaye. Okay, classkan micnihiisa wuxuu qabanaya waxyaalaha ardayga ku saabsan. Kadibna waad sii wadaysaa hoos. Markaa sii aad, waxaa arkaysaa magac, name, age, waxaas arkaysaa, school aa arkaysaa. Marka waxaa leedahay okay, classkan wuxuu waxyaalahan ayuu soo bandhigayaa. Function ku dhex jira arkaysa, waxaa leedahay functionka waa method. Function gudihiisa fiirinaysa wax ku dhex jiro, muxuu qabanaya, waxyaaluhu isku daraya ama waxyaaluhu kala habeynaya badanaa. So aqrinta waxaa ka horeyso inaad fahansan tahay waxyaalaha aas-aaska u ah programmingka, sida object oriented programming, inaad fahansan tahay functional programming waxay dhahaan, oo function wuxuu yahay oo dhanba. Horta function wuxuu ka kooban yahay ereyga hore oo functionka ah, oo luuqadaha qaarkoodna ay si hab u kala bedelaan. Wuxuu ka kooban yahay functionka magaciisa, wuxuu ka kooban yahay parameters, wuxuu ka kooban yahay micnaha return ama wixii lasoo celinayo. Waxyaalahaas waxay dhahaan anatomy of waxay dhahaan function ama anatomy of class, yani habka waxa u dhisan yahay. Haddii xataa meel kasta uu ku jira, hab gooni u dhisan yihiin kulligood. Marka fahankaas haddii aad xoog saartid ood aas-aaska xoog saartid, insha Allah wuu iska fududaana caaqir. Marka dambe sidaad u fiirinayso codekii, caaqir way iska fududaanaysaa. Soo dhawaada dhammaan, maasha Allah, soo dhawaada. Dad baa qoraale iisoo qora, let me see aan ka jawaabo. Okay, wuxuu yidhi yarkaan mahadsanid Duran Maxamed Raage. Dart versus React Native. Waxaa kaloo ku weydiinaa PHP iyo PHP MySQL. Haddii company loogu shaqeynayo, sidee ayaa u improve gareyn karaa PHP iyo MySQL? Sida library la iga baro ama sida company loogu shaqeeyo luqadaas iyo MySQL. Dabcan waxaan garan sida la isugu xiro database iyo PHP. Waxaan u baahanahay waxaa weeye further education and training, specific library, siday u wada shaqeeyaan luqada iyo kasta iyo libraryada. Ha, so waxaa tiri PHP MySQL aa rabtaa si fiican aa usii baratid. Kambaniyo badan aa isticmaalo WordPress. WordPress oo dhan waxaa lagu dhisay PHP MySQL iyo of course HTML, CSS iyo JavaScript.
Laakiin aasaaska waxa uu ah oo meesha hoose informationka hayo waxa weeye waa PHP, MySQL. Habka ugu fiican oo lagu baran kara, I think, waxaan dhihi lahaa in wax lagu dhiso waaye. Waxaa kale oo jiro frameworkyo sida camal Laravel oo ayada ah PHP waa framework waaye oo ku dhisan oo already isku kaa dubaridan. Just waxaa u baahan taha dhisanaysaa aas aaskii iyo isku dubaridkii iyo kala ilaalinta informationka iyo security. Waxaas kama walwaleysid, adiga waxaa ka walwaleysaa wax un dhis. Haddii aad rabto inaad hoos kasoo bilowdo, waa fiican tahay. Waxaad isku xiraysaa PHP iyo MySQL ama databaseka. Kadibna waxaa sameynaysaa waxyaalo security la xiriiro oo badan, maxaa yeele PHP waa la hack garayn karaa si fudud. So waxaa sameynaysaa waxyaalo oo prevent garaynaya ama u diidaya dadka inay databaseka access gareeyaan. SQL injection la dhahaa. So waxyaalahaas markaad kasoo baxdo, practice badan ay u baahan tahay. Just waxay u baahan tahay inaad wax ku dhistid. Muhiimadda waxaa waaye PHP waxay ku fiican tahay ayada HTML ka dhex gelin kartaa. So waa isku dhex qasi kartaa HTML iyo PHP. And waa un waxaa isticmaalaysaa bese like variable aa isticmaalaysaa, variablekaas waxaa dhex gelin kartaa HTML kii. Marka MySQL na ama SQL na ayadana aqoon gooni u baahan tahay oo dhinaca SQL-ka. Just practice lay sameynaysaa. Maalin website aan tusayay oo maxaa la dhihi jiray, website-kan la dhaho W3 Schoolska laftirkooda way leeyihiin meel lagu practice gareeyo SQL. Let me share. Meelo badan aad ku practice garan kartaa, laakiin waxaa u baahanta inaad ka fahanto aas-aaska meesha ugu hooseyso, kadibna hadhowda waxaa uga baahantaa ka baranaysaa. So let's see somewhere here, SQL. Waa kana learn SQL. So meeshaan lay tegaysaa waxyaalahan u baahanta inaad baratid. I hope inaad ujeedid syntaxa select. Waxaa u baahanta inaad baratid habka update, delete waxaas loo sameeyo. Waxaa u baahan tahay inner join, joins, left join inaad barata u baahan tahay, full join, unionkaas marmaraa la isticmaalo, inta badan lama isticmaalo. Select, select all waa la isticmaalaa inta badan. Waxyaalahan SQL case, insert, all this, haddaa kuwan wada fahanto mid kasta siduu u shaqeeyo, SQL waa ka dhex baxi kartaa. Markaas uma baahnid wax kale. Intaan le u baahanta inaad fahantid si fiican oo taqaanid waxay qabtaan mid kasto, kadibna aad micnaha ka gudubtid. So hadda camal example haddaan dhahno, waxaan sameynaynaa, let's do a simple example. Hadda information ayna siiyeen dhinacan midigta waxaa ku arkaysaa customers waa 91 waaye. Inta marka waa SQL waaye. Waxaan marka customerskan fiirinaynaa. So wuxuu leeyahay select customer name, magaca customerska iyo cityga, magaalada, from, wuxuu leeyahay waxaad ka soo jiidataa customerska. So hadda haddii aan run dhahno, wuxuu soo jiidanayaa magaca iyo cityga. Wax kale oo ku dari kartaa daaratid. Let's see, we could add also address camal ku dari karnaa. We could say, let's go back, waxaan leenahay inta just address bay ku daraysaa bas, address, and then wuxuu soo jiidayaa. I hope, okay, so address, I think lowercase waaye, an address from customers. Yeah, so wuxuu soo jiiday magaca magaalada iyo address ku soo jiiday. So SQL ka lagu sheegaa dhan waa intaan waay: selectigan, delete, join, inner join, waxyaalahaas wey. So su-aasha kore marka haddaan ku laabano, waxaa u baahan tahay just practice inaad wax ku dhedhistid. Insha Allah waa ka dhex bixi doontaa. Just more more things ku dhis, waxyaalo kala duwan ku dhedhis. Maxaa la jiray, PHP, SQL. Dad kale su-aalo kale isoo weydiiya jiro. Let me get to it. Soo dhawaada, maasha Allah, dhammaantiin. Wixii su-aalaha qabtid waa soo qori kartaa ama meeshaad soo saari kartaa. Waa ujeeda dad gacanta taaganaya, waa ujeedaa. I will get to you insha Allah. Wax yar sugaan, fiiri dadkan wax soo qorqoray. Qof wuxuu yidhi JavaScript, Java maxay ku kala duwan yihiin? JavaScript, Java magaca unbay iskaga yara egyihiin, laakiin waa laba luqadood oo kala duwan waaye oo wax kala duwan qabto. JavaScript waxay qabataa front end wax la dhaho oo sida browserka camal, waxyaalaha browserka ku jira ayay maamushaa. Also back end waa loo isticmaali karaa, laakiin originally waxaa loogu talagalay in ay maamusho browserka Iyo siduu u shaqeeyo iyo markaad wax dhagsiisa browser gudihiisa sidii wax kugu soo bixi lahayn waxyaalahaas. Javana waa luuqad kale oo Google ay isticmaalaan inta badan oo loogu talagalay in lagu maamulo websiteyada. Waa sida camal PHP camal waaye iyo Python camal. Waxaa kaloo lagu sameyn karaa mobile appska lagu sameyn karaa. Marka luuqad weyn waaye, aaday uga weyn tahay JavaScript. Waa luuqad hore waqti dheer soo jirtay oo luuqadaha inta badan ka weyn, siiba luuqadahan. I think JavaScript way ka weyn tahay, ama isku waqti soo bixin, laakiin Java ka caansaneyd waagaas 90-meeyadii, 1990-meeyadii. So saas kala duwan yihiin. Waa laba luuqadood completely kala duwan, magacan ba iskaga yara egyihiin. Qof kale wuxuu soo weydiiyey: "Asalaamu calaykum, Engineer Duran. Waxaan rabay inaan xoogaa iiga kala saarto deep learning iyo data science, maxay yihiin, maxayse qabtaan?" Deep learning, saa aan u fahansanaya, deep learning waxa weeye waa sida waxay dhahaan big data camal. Khibrad dheer anigu arrintaa uma lihi, laakiin sida aan ka fahansanahay deep learningka waxaa weeye waa artificial intelligencega oo loo dhiibay micnaha inay maamusho information aad u fara badan oo deep learning ay sameyso, sida camal barnaamijkan Watson la dhaho oo waxyaalo badan yaqaano oo si fiican information aad badan oo bilyamaad information la siiyey. Marka waxyaalahaas ayuu isticmaalaya si uu dadka ugu jawaabo. Okay, waxaa kale oo la dhahday data science maxay yihiin? Data science-kana waxaa weeye waa deep learning-kana waa loo isticmaala data science-ka. Basically data science-ka waxaa weeye in information badan oo isku dhex daadsan, oo kaba soo qaad waxaa lagu siiyey 100 gigabyte oo information oo Soomaaliya ku saabsan. So 100 gigabyte information Soomaaliya ku saabsan ma kala habaysno. Waxaa ku dhex jiro dadka populationka, waxaa ku dhex jiro dhibaatooyinka, waxaa ku dhex jiro qof kasta magaciisa, dadka meelay ku kala nool yihiin, qaaraddii, magaalooyinka magacyadoodii, citieskii, jidadka magacyadoodii, wax kastaa ku jira meesha. Information badan isku dhex daadsan, isku dhex qasan yihiin. Marka data science marka meeshaasi soo imaanaysaa, informationkaas oo 100-ka gigabyte ay qaadayaan, software aa isticmaalaysaa, sida camal Python camal software lagu dhisay ayaa isticmaalaysaa, waa kala shaandhaynaysaa marka, and then software kala isticmaalaysaa sida usoo bandhigtid informationkii ood ka dhigtid wax la fahmi karo. Marka data science-ka saas waaye, waa just information fara badana qaadaysaa and then waa shaandhaynaysaa, wax micno sameynaya ka dhigaysaa. I think saasaan uga fahansanahay data science-ka. Qof kale wuxuu leeyahay: "Engineer, maxay tahay farqiga u dhexeeya React Native, React Redux iyo React Hook?" Waa dhowr waxoo kala duwan waaye. So React Native waa framework waaye lagu dhiso mobile appska ama telefonada appskooda lagu dhiso weeye, waa framework dhan. React Redux waxa weeye waa barnaamij loogu talagalay React ama React Native loogu talagalay oo lagu maamulo waxay dhahaan stateka. So haddii aad baratay React, waxaa jiro waxay leeyihiin wax la dhaho state oo ah meesha information ku jiraan. So statekaas haddaad rabtid inaad maamushid way adag tahay, waa very complex u noqon karaa. Wuxuu haddii informationka hadduu bato way adag tahay si lagu maamulo. Marka React Redux waxa la dhahaa soo baxay oo ah barnaamij lagu maamulo, waa sida camal PHP camal oo for front end camal, I guess saasaa dhihi kartaa, PHP oo front end loogu talagalay camal waaye. So PHP camal waxay kala maamuleysaa waxa database ka soo baxayo. Redux camal waxay maamuleysaa waxyaalaha React camal ay isticmaalayso, informationka ay maamuleysaa. So insha Allah mustaqbalkan waan ka hadli doonaa Redux. React Hook waxaa weye, React Hook uu ka duwan yahay labadoodaba. React Hook waxaa weeye waa so React waxay leedahay wax la dhaho componentska. Componentska waxay u kala baxaan laba wax. Waxay u kala baxaan React class component iyo waxay u kala baxaan functional component. Marka so class component waa bilowga sidii React ku bilowday markay wax dhisaysay. Insha Allah barnaamijan soo wadana oo si fiican ooga hadli doonaa. So class functional componentkana marka waa mar dhow lagu soo daray. So Reactiga laftirkeeda waaga hore waxaa loo isticmaali jiray just class component loo isticmaali jiray dhowr sano. Functional component ayaa lagu soo daray oo ah meesha class isticmaali lahayd waxaa isticmaalaysaa function component waa function. Marka functionkiya marka waxaa loo baahan yahay waxyaalo In la kala maamulo informationka. Waagi hore classka waxaa la isticmaali jiray waxyaalo sida camal component did mount iyo waxyaalahaas la isticmaali jiray. Laakiin hadda waxaa la isticmaalaa React hooks sida camal use effect iyo barnaamijyo kala duwan oo kuwa badana hadda lagu soo daray xataa React hooks. So aan kugu wareerin, laakiin waa just wax React ku jiro waaye, React hooks oo ka mid ah React. React Reduxna waa barnaamij lagu maamulo informationka soo galaya React. React Nativena waa application mobilada lagu dhiso. So soo dhawaad, maasha Allah, soo dhawaad. Dad badanaa weydiinaa commentiga ba, laakiin awla dadka oo waxaan u ogolaanaa in ay ka hadlaan. Okay, so Mr. Cabdiqani, go ahead, waa ka hadli kartaa. So unmute isku samee.
Ustaadi, asalaamu calaykum, waa salaamay adigii iyo ardada meesha ku jirto. Waa la maqlaa rajinaya?
Si fiican, si fiican.
Ustaadi, marka waxaan u baahnaa horta qof weli codingka bilowda miyo aniga, inkastoo hobbigayga eed markasta niyadan ku hayay. Marka waxaan is leeyahay hadda waa waqtiga ugu habboonada maaragtay aa bilaabi lahayd oo firaaqaan u hayaa. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaa igula talin lahayd inaan barto app development ama web development? Wadadeesa ugu habboon maaragtay aan ku baran karaa? Waa maastaa.
Ah, maasha Allah. Waa su-aal fiican. Programmingna wax fudud ma ahan. Waa ogahay markaan hadlayno waxyaalahan ku dhalahnaa oo sida camal hadda waxaan ka hadlaa React hook iyo waxyaalahaas aan ka hadlayno. Marka ugu horeyso waa ku wareereysaa, laakiin waxaan wax kasta waxay u baahan yihiin just aqoon bay u baahan yihiin. Markaad baratid waad fahmaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa haddii aad mid dooranaysid, waxay ku xiran tahay waxa adiga aad jeceshay ku xiran tahay. Inta badan dadka waxay ku bilaabaan mobile appkay ku bilaabaan, waxay ku bilaabaan website ku bilaabaan ama websiteyada, kadibna waxay u gudbaan mobile appka. Haddii mobile appkana isku dayeysaa, haddaa ka heshay habka mobile appka ah loo sameeyo, taasaa aadaysaa. Haddaa ka heshay web appska ama website si loo sameeyo, waad joogaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa ku bilaaw web appka, maxaa yeelay aas-aaska halkaas waaye, oo intii ayna jirin mobile apps intayna jirin waxaa jiray websiteyaa jiray. So ku bilaaw websiteyada ama web appska, kadibna markaa xoogaha wadid waxaa isku daydaa haddana mobile appka isku day oo fiiri in ay tahay waxa aad ka heshid oo aad micnaha ku faraxsantahay inaad ka shaqaysid. Waxaan dhan waxa waa bravo. Haddii wixii waa inaad fiirisid, waxaan ma ka heshay mase kama helin, may ku fududahay mase may ku fududo, waxyaalahaasaa fiirinaysaa. Iyo waxaa haysatid, for example, mobile app haddaad sameynaysid, siiba haddaa u sameynaysid App Storeka oo Apple iyo Android labadaba haddaa u sameynaysid, waa inaad haysatid MacBook ama computer oo Apple inaad haysatid waa. Maxaa yeele Apple ayaga ma ogolo appkooda in lagu dhiso waxaana ka ahayn computerkooda. Ama waa inaad haysatid waxay dhahaan virtual machine oo computer Windows inaad kusoo shubtid wax virtual machine ah oo ku jiro Apple uu ku jiro ama iOS-ka, maxaa la jiray, ay ku jiraan Apple. Waxaan ka wadaa OS-ka. Marka taasna inaa niyad ku hayso waaye. Markaad Apple dhisid appkooda, waxaa u baahan tahay computer Apple ah, kuma dhisi kartid Windows. Waxyaala noocaasaa jiro. Marka niyad inaad ku hayso u baahan tahay. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa ku bilaawo websiteyada ku bilaawo. Xoogaha markaa wadid, luqadaha aad ka baratay waad ku dhisi kartaa app, waad ku dhisi kartaa luqadaha websiteka ka baratay. Marka I hope taas inay kaaga jawaabto su-aashaada.
Ustaadii, waa mahadsan tahay, waa si fiican ooga jawaabtay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay ula talin lahayd inaan online courseska maaragtay oo instituteska ay bixiyaan inaan ka qayb galo, mise maaragtay buugaaga heli karaa, buugaagta intaas soo gataan iyo wixii iska habaysto? Macnaha qaab noocay ula talin lahayd?
Waxyaalo badan internetka ka buuxaan. Waxaan dhihi lahaa buugaagta waxay ku fiican yihiin inaad iska haysato oo haddaad dib ugu laabanaysid camal ama syntaxga haddaad fahmi weyso inaad ku laabatid. Laakiin bugaagta waxay ku xun yihiin waxaa waaye si dhaqso ay u expire garoobayaan. Wixii hadda maanta aad baratay waxaa laga yaabaa dhowr bilood kabacdi in laga gudbayba. Laakiin bugaag waxaa jiro aanan waxooda laga gudbi karin oo wax aas-aaska camal micnaha qoraayo, kuwaasaa fiican. Laakiin wax kasta internetka ku jiraan. So waxaan dhihi lahaa hadda websitekan idin tusaayey oo W3 Schoolska, Basic waad ka baran kartaa, sida kana camal W3 Schools basic waad ka baran kartaa. Waxaa kaloo rabay actually inaan share gareeyo iskuulkan, maxaa la jira, websitekan freecodecamp.org aa la dhahaa. Waxyaalo badanaa ka baran kartaa. Saa ujeeda halkan waxaa ku qoran, waxaa ka baran kartaa websiteska si loo dhiso, HTML, CSS, JavaScript oo 300 oo saacadood ah ku jiro, JavaScript oo gooni ahoo lagu sameynaya waxyaalo kala duwan, 300 oo saacadood. Front end library sida camal haddan ka hadlaynay Reactiga, waxaan waa kana React, Redux, labadaba way ku jiraan. Waxaa 300 oo saacadood. So waxyaalahan dhan aan idin sugayo oo free ah. Waxaa kaloo jiro meelo badan oo jiro oo ka baran kartid, sida camal haddaa rabtid waxyaalo oo general inaad baratid, waxaan dhihi lahaa waxaa raadisaa YouTube channelka kuwaa la yidhaahdo CS50 oo computer science 50 waa CS. Lami aan geliyo CS50. Waxa CS50ga waxaa weye waa jaamacad, waxaa weeye waa barnaamij jaamacadda Harvard ay isku dubariday oo aad ka baran kartid computer science-ka. So asaaska inta ka baranaysaa, for example, waa maxay computer, waa maxay binary, maxaa la dhahaa, programmingka muxuu yahay, muxuu kala duwan yahay. Qofka ku sameynayo drawingka, fadlan waxaa ku qoraysa iska ilaali. So waxyaalahaas aad ka baran kartaa inta waa ani markaan bilaaba programming dhan waxaan ku bilaabay classkan, class free oo Harvard ay bixisa waaye. Intaad tegaysaa playlistiga, waxaa fiirinaysaa barnaamijka kii ugu dambeeyey, classka ugu dambeeyey. So hadda camal CS50 introduction, artificial intelligence, Python. So Python xataa way barayaan. Marka waxay leeyihiin lectures caadi ah ood ka baran kartid wixii, of course English waaye, laakiin si fiican wax u sharaxayaan. Marka kan iyo W3 Schoolska iyo Free Code Camp haddaa isku dartid, si fiican u baran kartaa wax oo programmingka ka dhex bixi kartaa, aas-aaskana way ku dhisayaan. And I can share the linkiga qofka u baahan. Waxaan ku share garan karaa meesha insha Allah. Waxaan ku share Gare Discord, Facebook aan ku share garan karaa daartaan.
Facebook.
I can share the Facebook. Let me share these W3 Schools. And marka taasoo taas dad badanaa sugayo. Let me just share linkyaashan, kadibna aan let me get to the people. Marka waxyaalahaasa samayn kartaa, waad ka si fiican uga baran kartaa. Facebookana, if I go to groupka, let me go to home, Somali programmers, meesha commentigaan ku share garaynayaa. So let me share that. Marka adaa isberi karta waxyaalahan. Waxa micnaha ma ahan oo qasab ina iskuul aado ma ahan, laakiin haddii aad tahay qof oo u baahan in gacan la qabto oo basically wixii aad ugu adag yihiin, waxaan dhihi lahaa school camal ama bootcamp camal wax noocaas inaad fiirisaa fiican. Ama qof oo locally ku baraayo wax oo micnaha locally ahaan qof ku train gareynayo yaa u baahan tahay. Okay, so let me see, dad kaloo badanaa jiro isugayo. Okay, so Cabdiqani, maasha Allah, message isoo dir insha Allah waxyaala kale u baahan tahana insha Allah. Next weekna waan ka jawaabaynaa su-aalo isbuuca soo socda, Sabtida soo socoto. Message waa isoo diri kartaa insha Allah, anaa kaaga jawaabaya waxyaala u baahan tahay. Bashir.
Ustaad, mahadsan.
Bashir, Bashir, go ahead. Bashir, Bashir, ma ku jirtaa? I think mute-ka ku jirtaa maybe. Dhima laha. Okay. Okay, Bashir, haddii hadda aad ku jiro waan kuusoo laaban karnaa, dhima laha. Imam Yusuf, Sheekhi, go ahead.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Yusuf, soo dhowo.
ما شاء الله، جزاك الله خير. ما شاء الله، أخي دران، الله ku barakeeyo, aad u mahadsan horta. Thank you so much aan ku leeyahay. Horta waxaan rabaa walaalaha inaan waan idin salaamayaa, inaan idin sheego horta alxamdulilah aniga
Waxaan rabay
fieldkan inaan soo galo.
Ha Bashiir, cod, sorry sheekhi, Bashiir, codkaada xoogaa yar gogo-aayo. Waxay sug, Sheekh Yusuf ha dhameeyo and then kabacdi adaan kugu xijinayna insha Allah. Hey, go ahead, sheekhi.
Marka alxamdulillah, horta fieldka inaan soo galo alxamdulillah aadan u jeclaa. Waxaana runtii aad ii dhiirigeliyey Engineer Duraan, Allah barakeeyo. Runtaan u duceeyaa in badan aan isaga aan wada xiriirnay, maasha Allah. Tip badana waa isii, waana ku faa'iiday. Runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego Free Code Camp hadda walaalkan sheego, horta aad iyo aad u caawiyey, aad aad aad.
Adiga waan dhameeyey, maasha Allah, qaybta u horreysay shahaadaan ka qaatay. Xataa aniga keliga ma, xataa wiilka yar oo hadda oo 7.5 jiro, xataa asaga xataa wuu ila baranaya, asagana wuu qaatay, shalay qaatay, mataqaanaa, shahaadadii certificate-ka. Alxamdulilah, we were learning together, waa isla baranayna, ma fahanti? Marka hadda waxaan ku jira, hadda waxaan sameynaya project oo JavaScript. Xoogaa waa yar adag yahay, laakiin si dhib ma laha, waa laga baxay. Marka akhiyo, su-aasha aan qabo waxaa tahay aan rabo inaan ku weydiiyo, what is the best way oo yani oo u wanaagsan oo aan yani aan at least the five project waan sameeyey, inaan more projects inaan sameeyaan jeclaa. Ma garanaysaa meel aan ka heli karo projectyo oo ama la sameeyey oo dhisan oo markaas aan raaci karo oo aad u fiican?
Maasha Allah, maasha Allah, sheekhi soo dhow, maasha Allah. Sheekh Yuusuf waa wuxuu noogu jiraa groupka. Waa sheekhanagii, waxaa masaajidkan oo Utah, stateka Utah, Maraykanka ayuu joogaa, maasha Allah. Waana dhalinyarada uu qur-aanka baro, wuxuu baraa programming iyo codingka, maasha Allah. Marka waxaan waa su-aal fiican, waa su-aashaas, maasha Allah, wax badan waa soo dadaashay. Habka ugu fiican oo micnaha loogu sameeyo JavaScript waxaa weye, of course, waa dhisitaanka wax lagu dhiso. Projectska waxaan dhihi lahaa meelaha ugu fiican oo laga helo waa GitHub weye, projects horey u dhisan. Waxaa kaloo samayn kartaa haddaa rabtid, GitHub waa meel weyn waaye, laakiin waxaad samayn kartaa YouTube waxaa gelinaysaa camal JavaScript project ama JavaScript waxa lagu dhisay camal ama JavaScript website. Dadka soo gelinayo waxay soo gelinayaan codekoodii oo waxay dhiseen codekii soo gelinayaan. Waa fiirin kartaa. Marka waxaad tegi kartaa meesha commentigooda ama meesha ay descriptionka videogooda, waxay soo gelinayaan projectigii oo dhan oo dhammaystiran. GitHub ayay soo gelinayaan. GitHubna way fiicanta inaad fahanto si u shaqeyso iyo micnaha si wax loogu soo shubto waxyaalahaas, laakiin markaad tagtid codeka laftirkiisa arkaysaa. So let me give example camal hadda. Haddii aan tagno one of the videos oo ku jiro meeshan ku jiro Facebooka, haddaan dhahno JavaScript project, haddaan dhahno JavaScript project aan leenahay, dad badanaa soo geliya marka waxyaala JavaScript ah. Let's see, project. So kana camal aan iska dhahno. Badanaa waxaa fiirinaysaa meesha commentiga fiirinaysaa. Codeka waa kana markay soo gelinaya. Actually kuwan waa free codekan laftirkooda. Codekii soo gelinayaan, waxay kuleeyihin codeka waa kana, dhag baad siinaysaa, waxaad tegaysaa GitHub. GitHub marka waxay ku tusaysaa waxyaalihii codekii oo dhan. So hadda kan wuxuu ku tusayaa to do list wey kan hadda. So to do-ga haddaan tagno, setupkii, final project, finalka haddaan tagno, waa kana, waxaa ku jira app.js, HTML, CSS. Intaasaa u baahan tahay. Kana maybe logodii waaye. So hadda haddaan tagno app.js, waxaa arkaysaa, and I think kan framework isticmaalan sida React or something, but it looks like codekii meeshaan ku jiraa. So waa browse garaynaysaa on, you're just gonna browse and waxyaalahan meesha ku kala jiraa fiirinaysaa. Okay, navigation, final waa kana meeshaan ku jiraa. So qofku wuxuu soo gelin baa fiirinaysaa. Waxay aa ka fahanto waad fiirinaysaa, waxaad ka fahmin waad baran kartaa, dhib ma laha. So qof kastoo soo geliyo YouTube badanaa way soo geliyaan codekooda. If you look through it, kan website-kooda soo geliya umaleynahay barnaamijka. So waxaan dhihi lahaa habkaas ugu fudud, maybe check dad kale waxay sameeyeen, fifiiri, laakiin adigana xataa example dhiso. So waxaad samayn kartaa qofaa waxaad gelinaysaa YouTube camal JavaScript project to do list aa gelinaysaa, to do list ama to do app. So hadda camal qofkan wuxuu sameynaya to do app uu sameynayaa. To do appkiisa follow garanaysaa, raacaysaa, wuxuu ku tusayaa habkay u eg tahay bilowga. Kadibna badanaa waxay share gareen codekooda. Haddiina share gareynin codeka, just waxaad sameynaysaa, waad halkan hadda wuxuu kuleeyahay codeka halkan kasoo download garayso. Website-kooday ku dirayaan, you could download the codeka. Waad follow garaynaysaa, waxaa leedahay okay, siduu u dhisay waxaan. Waxaad tegaysaa meesha qaybta codeka wax ku dhisaayo, sharaxaad badan uu ka sameynaya qofkan, laakiin qaybta codeka u baahannahay. So they explaining habka wax u shaqeeyaan, local storageka waa kana habka u shaqeeyaan. So qof kasta waa nooc gooni u sameeyaa, laakiin waxaa fiirinaysaa okay, codekii habkaan u dhiseen, adigana gooniyaa ka dhisanaysa. So usually ani waxaan sameeyaa browserkan gees dhigaa. So I just do put the browser on the side and kadibna editorkana dhinacaan soo dhigtaa, And then wixii sameynaya un baan sameeyaa bas. I just build everything. Waxay dhisayaan un baan dhisaa. Aakhir markaan dhammaystiro anaa wax ka bedelanayo. So waxaan bedelaya styleka, habkay u eg tahay, sawir gooniyaan gashanaya aniga aan leeyahay. Kabacdi waxaan gashanaysaa GitHubkaada. So that's habka ugu fiican, waa taas waaye oo lagu practice gareeyo. Haddaa micnaha aadan fahansanayn waxyaalo kasto, dhib ma lahan, waad fahmaysaa aakhir. Just waxay u baahan tahay la qabsashadaasaa la qabsanaysa, wax dhisaysid yaad ku fahmaysaa ood qofka aad la dhisaysid. Waxyaalo badan local storage, hadda local storageka iyo sessionka iyo waxaas u shaqeeyaan ma fahmaysid, laakiin markaad dhistid kabacdi waad raadin kartaa. Waxaad dhihi kartaa local storage maxaa laga wadaa oo JavaScript gudaheeda, qofka ku sharaxayo, and then kabacdi markaas kabacdi waxyaalo kale ku dabaqi kartaa. So habkaasaa ugu fiicanaa dhihi lahaa in lagu practice gareeyo. Projectskana badanaa GitHub ay ku jiraan. So waxaa dhihi kartaa camal Google aa gelin kartaa, just waxaa leedahay to do app JavaScript GitHub aa gelinaysaa. GitHub 100 project aa kusoo baxayo to do app and then just codekooda la fiirinaysaa habka u sameeyeen.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Thank you so much. Insha Allah walaal kale sugaayo saasaan ku ekaysanaa maanta insha Allah.
Maasha Allah sheekh, jazaak Allah khair, aad baa umahadsan sheekh. Hay Jacfar, go ahead Jacfar.
Ustaad, bismillahi raxmaan raxiim, waa ku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaydu waxa weeye, waxaan doonayaa inaan diyaariyo thesis, MS thesiskayga inaan diyaariyaan doonayaa. Marka topica aan doortay oo aan rabaa waa AI inaan ku diyaariyo. AI markaa u fiirsatid ee artificial intelligence waa ballaaran yahay oo laftigiisa waa field aad u ballaaran. Marka macallin, waxaan rabaa inaad iga caawisid mawduuca qaab topicee doorta. Research paper badan baan akhriyey, topicyo kala duwan bay ka hadlayaan. Marka haddii adig tala iga siin kartid qaabkan u dooran lahaa topica aan doonaya.
Wallaahi horta aniga khibradeyda ma ahan artificial intelligence, laakiin waan ka garanaya waxyaalo badan iyo sida u shaqeysa waxyaalahaas. Haddii aad waraaqad ka qoraysid, waxaan dhihi lahaa wax adiga gooni ahaan aad xiiseynaysid inaad ka qortaa fiican, ama waxa is leedahay aakhir way imaan doonaan meesha aad joogtid. Haddaa kaba soqo Soomaaliya joogtid, way imaan doonaan, ama dadka micnaha suurtagal weeye inay soo gasho. Waxyaalahaas waa muhiim waaye, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa mustaqbalka maybe 10 sano ka bacdi qof inuu raadinayo qof ka qoray wax artificial intelligencega noocaas ah inuu raadinayo oo waraaqadaadi uu arkaa dhici karto. Marka waxaa u baahan tahay wax oo macquul ah oo aad xiiseynaysid, labadaasaa fiirinaysaa. Waxyaalaha macquulka waxaa ka mid ah, for example, artificial intelligencegan oo mashiinada ku jirto, oo sida camal bahaladan guryaha xaaqo, bahaladan guryaha wax ka sameeyo, ama all these dadka bini aadamka caadi u isticmaalaan. Waxaa kaloo jiro baabuurta, waxaa kaloo oo jiro artificial intelligencega oo dhinaca deep learningka ah oo yaqaano wax kasto, wax kasta micnaha fahmi karo. Kuwaasna waa
Projectyada xagee ka heli karaa markaas?
Waxyaalahan dhan internetka ka buuxaan, website badanaa jiro lagu sharaxo. Waxaan dhihi lahaa haddii aad rabtid hab academic ah, waxaan dhihi lahaa jaamacadahan Harvard iyo Stanford iyo ayaa aad micnaha oga hadla arrimahaas. So waxaad dhihi kartaa camal barnaamijka rabtaa gelinaysaa, waxaa leedahay Harvard paper camal aa leedahay. Harvard paper, waxaa kusoo baxaya micnaha dadkii Harvard ku jira research waxay ka qoreen. Meeshaas ka akhrin kartaa. Marka badanaa because hadda waxaa samaynaysaa academic aa samaynaysaa, oo ma aha waxa iska happy ahoo project gooni iska samaysanaysa adi ma ahan. Waxa academic waaye. So waxaan dhihi lahaa inaad ka fiirsidaa fiican jaamacadaha adduunka oo sameeya dhinaca artificial intelligencega. So waxaad dhihi kartaa, for example camal, jaamacadaha ugu sarreeyo oo dhinaca artificial intelligencega ee ka shaqeeyo. Kuwa waxaa jira Canada ku yaallo, inta badan Maraykanka ku yaalaan, UK-na kuwa ku yaallo.
Shukran ustaad.
Waraaqadihii ka qoreenaa fiirinaysaa, kabacdi waxaa ka dooranaysaa adiga waxaa xiiseynaysid. So in general saas waaye, laakiin specific ahaan wax badan kaagama sheegi karo because aqoon badan uma lihi. Laakiin waxaan dhihi lahaa always fiiri wax oo macnaha macquul ah iyo waxaa xiiseynaysid oo aad waraaqad ka qori kartid oo waqti gelin kartid oo mustaqbalka maybe aad wax ka samayn kartid. Saasaan kugula talin lahaa.
Waa mahadsantahay ustaad, jazaaka.
Yeah, adaa mudan, brother. Anwar, go ahead.
Asalaamu calaykum injineer, dhammaan waan salaamayaa.
Calaykum salaam akhi, soo dhawo.
Hal su'aal ku weydiiyo.
Sax.
Aniga waxaan soo baranayay in muddo ah C iyo C++. Kaasi hadda ninkii ugu horreeyay kaleeto ka hadlayay Waa ugu horreeyey. Wax badan oo hadda ay qaban karto suuqa markaad fiiriso marketplace-ka C C la C++ waa yar yihiin. Marka waxaan rabay inaan usoo wareego dhanka kaleeto, webka rabay inaan usoo wareego. Marka waxaan ka rabay, ma heli karaa bootcamp? Da anu wax joogaa Soomaaliya jooga, marka bootcamp ku habboon anoo Soomaaliya jooga baran karo oo wax fiican ku faa'iidaysan karo.
Sax. Inkastoo codkaada waxay iga go-ayay, waxaa tiri C++ iyo C# iyo ayaa taqaanaa ama C. Waxaa is tiri wax badanaa lama isticmaalo oo kuma arkin dadka inay badanaa isticmaalaan. Marka waxaa rabtaa inaad baratid waxyaalo kala duwan oo dhinacan web developmentiga camal. Marka bootcamp aa raadinaysay oo aad ka barato, saas soo maaha?
Ha ha, engineer, si fiican, saas waay.
Markay noqoto bootcampka, bootcampyada inta badanaa Soomaaliya lagama helo. Kuwa waxaa jira online ah, laakiin dhibka jiro waxaa weeye waa inaad either lacag badan aad bixisid oo xoogaa dhowr kun camal aad bixisid si aad u heshid qof gacanta ku qabto, ama in aad isticmaashid ku free ah way jiraan oo hadda ka hor video ka sameeyaa jiro ood isticmaali kartid, laakiin gacanta laguma qabanayo. Micnaha waa informationka o dhan ay meesha soo geliyeen, videoyaashiyaa ku jiro, curriculumkiyaa ku jiro, wixii oo dhan, laakiin ma laha qof micnaha ku dhahayo waxaas goonisaan u qabo. Marka taasna waxaa weye adiga iswadaysid. Marka dhibka jiri ka mid tahay oo micnaha waxa loogu talagalay Soomaaliya, micnaha bootcampyo gooniyo loogu talagalay ma jiraan. Laakiin haddaa adiga self-taught aragtid inaad noqotid ood adiga isbartid, information aad u fara badana internet ku jiro, sida kuwa hadda ka hadlayay oo asaaska iska dhisi kartid. Waxaa kaloo samayn kartaa, inkastoo already asaas ku dhisan yahay oo C C++ iyo C aad hore u taqaanid, waxaad bilaabi kartaa bootcampka aan share gareynaya, insha Allah. I'll share the linkiga oo aad micnaha curriculum free ah ku jiro iyo barnaamijkii oo free ah ku jiro. Marka ayagana waa ka baran kartaa. Let me see if I can find magacoodii. Hadda korna waan share gareeyey. So laakiin resources badanaa jiro, bootcamp bas ma ahee, resources aad u fara badanaa jiro oo loogu talagalay inaad wax ka barato. Waa isbari kartaa, YouTube-ka wax badan ka buuxaan. Haddii aad u baahan tahay qof micnaha kaa caawiya waxyaalahaas ood waxyaalaha aad kugu istaago, definitely annagana waa joognaa, rag kaloo maasha Allahna way joogaan, groupka ku jiraan. Marka taasna waa niyadda ku hay. So kuwaanaa jiro, waxaa la dhahaa Open Academy, I think in la dhaho Open, yeah, Open App Academy aa la dhahaa. Waxay leeyihiin bootcamp free ahay leeyihiin ood ka baran karta wax. So for example, intaa gelaysaa, kuwa waxay leeyihiin caadi ahoo adi lacag ka baxsanaysid, laakiin qof uu ku caawinayo oo ku dhahayo waxaan baro, saan u baro, cashar kuu sharaxayo way leeyihiin, laakiin kaas xoogaa lacag waaye. Waa kuwaana saanay ku kala duwan yihiin, kutusayaan waxay ku kala duwan yihiin. So kana camal mentorship ku ahaa jiro la dhaho. Mentorshipka waxaa weye maybe qof oo su'aalo kaaga jawaabayo oo kugu jiro meesha every weekday, maalin kasta oo weekdayska ah ay ku jiraan meesha. Waxaa weye waa 29 adi $30 waa bishii camal. Waana raqiis oo $30 bishii ma adko haddii aad wax fiican ka baranaysid. Waxay kaloo leeyihin laakiin mid caadi ah, bootcamp caadi way leeyihiin. Kan waa aad uga qaalisan yahay. Laakiin ma heli kartid kan, of course, haddaad Soomaaliya joogtid, because waxay sameynayaan upfront free waaye, marka ugu horeysa free waaye, laakiin markaa shaqo hesho kabacdi ayay waxay sameynayaan percentage kaa jaranayaan oo $15, 15% checkgaada. Laakiin ka badanaa waxaa weeye qof ay aamini karaan oo wadamadan Yurubka ama Maraykanka joogo oo ay raadin karaan adresskiisa, wixiisi dhan hayaan, ay heli karaan oo haddii aad la cararto wixii lagu soo qaban karo. Laakiin kan mentorshipkan isku day. I will share the linkiga insha Allah. Kan bilaaga free fiiri, waxyaalo badan ay leeyihiin. Mentorshipkana fiiri insha Allah, haddii ku anfacayo. Hadda saa ujeedid waa 10 bilood, 12 bilood meelahaas ayaa lagu dhamaystiri karaa. Marka I'll share the linkiga insha Allah here. And meesha questionskaan geliyey Discordka iyo commentigana waan geliyey oo barnaamij meesha oo Facebook oo Somali Programmers commentigiisa. Marka I hope taas inay ka jawaabto su-aashaada.
Aad u weyn, aad u weyn, inaad aad u mahadsantahay.
Adaa mudan, brother, insha Allah. Welcome. Waxaan fiirinayaa meesha oo dadka isoo direen su-aalaha. Give me a minute. Dad wax isoo qorqoray, maasha Allah. And Maasha Allah, waxaa leeyahay mahadsanid. Waxaan kaloo rabaa inaan domain iyo hosting ka samaysto Bluehost, insha Allah. Ha, waa arkay emailka sii soo dirtay Maxamed Reeg, waa arkay, maasha Allah. Waan ka hadli doonaa insha Allah arrintaas. Waxaan rabaa inaan weydiiyo cusboonaysiinta sanadkii. So Bluehostiga saan ka fahmay su-aashaada, waxaa leedahay cusboonaysiinta iyo let me read more. Ma waxbaa igu kordhin mise inta aan iibsan? So waxaa leedahay markii bilaag aad hostinga aad ka qaadatid Bluehost camal, waxay ku siinayaan lacag gooni aad bixinaysaa, markii aad sanad ka bacdina lacag kalaa bixinaysaa. Waa run. So lacagta ugu horeysa waxaa la dhahaa soo dhaweyn waaye, waa promotional. Soo dhaweynta kabacdi markii sanad la gaaro, waxay xoogahay ku darayaan. So kaba soo qaad $7 camal ama $8 waaye bilowga, and then markii sanad laga soo gudbo maybe 12 ama $13 camal waaye sanadkii. Marka taasna waa wax jiro waaye oo ay sameeyaan soo dhaweyntaas. Insha Allah emailkaadana si fiican kaaga soo jawaabi doona insha Allah. Qofaa wuxuu yidhi faahfaahin naga sii Flutter. Run ahaantii Flutter aniga aad uma dhexgelin, laakiin waa barnaamij aad u fiican in lagu dhiso mobile appska, lagu naqshadeeyo. Waa barnaamij u baahan si gooni dhan cashar in looga hadlo. Waqtigaa naga sii dhamaanaya, lakin insha Allah mar kalaan ka hadli doonaa. I'll save questions, waan save garin doonaa. Maasha Allah, aad baa mahadsantii dhammaantiin. Maxamed Raage waxaan weydiinaya uu yidhi blog, wuxuu yidhi Duraan, website oo blog ayaan rabaa inaan sameeyo, se hadhow sidee u userska usoo post gareeyaan qoraallo, xagee wax lagu qori karaa? So haddaa isticmaalaysid blog, haddaa dhisaysid, waxaan dhihi lahaa waxaa isticmaashaa WordPress. Already u dhisan tahay WordPress. Bilowga waxaa lagu dhisay waa blog ahaana loogu talagalay. Hadday website nooc kala duwan ku dhisaan moogi, waxaa loogu talagalay originally, waxaa loogu talagalay blog. Marka WordPress is the number one markay noqoto blog. Kuwa kalena way jiraan, laakiin WordPress ugu horeyso. Masha Allah. Waa soo dhawaada, maasha Allah. Dhammaantiin qofaa share garayna waxyaalo website-kan. Okay, qofaa wuxuu yidhi website uu share gareeyey uu leeyahay waa online bootcamp oo Africa loogu talagalay. Maasha Allah. Let me share, let me see haddii ay wixii yihiin hore ma maqlin hadda kahor. Qofaa wuxuu yidhi website-kan waa Microverse. Microverse waa bootcamp loogu talagalay Africa. So if we apply, informationkaada gelinaysaa, ma garanaya si u shaqeynayaan, laakiin isku day insha Allah, try garee. Microverse.org aa la dhahaa. Tuitionkooda aan fiirino. Where's tuition code? Okay, so tuition kooda, there's no upfront delaying, upfront ma jiro. Hadhowdina 15% lagaa jaranayaa. After completing the program, get a job earning at least 1000 US per month. You pay 15 a month. Okay, so waxay leeyihiin markii 15,000 aa gaartida joojinaysaa, laakiin waa income sharing waxay dhahaan. Arrimahan income sharing aa la dhahaa. Micnaheedu waxaa weeye markii bilaago free ku baranaysaa, shaqaa helaysaa, shaqadaasa waxaa lagaa jaranaya $15 lagaa jaranaya check kasto, mar kasta oo ay lacagta kuusoo dhacdo, bil kasto yaa waxaa lagaa jaranayaa 15, $15% ilaa aad ka dhamaysid oo 15,000 aad dhamaysid. Marka most people 15,000 aad ay qaali u tahay. Laakiin haddaa shaqo heshid, dee way ka fiican tahay. So kuwaana fiiriya laftirkooda. Ma garanaya si u verify garaynayaan dadka, laakiin bal fiiriya insha Allah. Emailkayga haa, kan igu soo dir, kana public ah, alisasolutions.com. Oh sorry, everyone. Okay, so kaas waa emailkayga. And insha Allah dad kalaas gacan u taagan tahay, qof iPhone uu qoray magaca gacanta u taagan daarti, go ahead insha Allah. Telefonka waa telefon aan dhihin, waa qabsan kartaa microphoneka.
Maasha Allah. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada Discord.
Halo, asalaamu calaykum, male maqlayaa?
Ha, calaykum salaam, waa lagu maqlaa walaal.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa adig iyo dhammaan ardayda meesha ku jirtaba. Salaan kadib, maxay ahayd tolay, in aada u kooban baan magaranaysaa ku dhex jiray programming iyo codingka. Marka waxaan rabay inaan su-aal yaroo kooban ku weydiiyo aniga waqtigana ka faa'iideynaya. Su-aasheedu waxay noqonaysaa, waxaan iminka xoogaa u baranayay languageka Python. Marka waxaan rabay inaan projectkayga ugu horreeyay bilaabo insha Allah. Marka waxaan rabay inaan web development aan sameeyo oo website aan dhiso. Marka ma igula talin lahayd in aan Python ku dhiso laftigiisa oo anigoo frameworkyadeeda isticmaalaya, mise HTML iyo CSS baan ayaa iiga fiican inaan ku bilaabo oo aan ku sameeyo?
Maxaa tiri? Barnaamijku muxuu ku saabsan yahay, website-ka?
Website ayaan rabay inaan bilaabo, sameeyo, yacni dhiso.
Kolley waxay ku xiranta website wuxuu yahay. Haddaa u baahan tahay waxyaalo oo sida camal backendiga u baahan tahay, oo for example database u baahan tahay iyo server, Python oo sida camal Django camal oo ku fiican tahay inaan ku dhisid. Laakiin hadduu yahay mid oo aan isbedelaynin, HTML, CSS kaaga fudud saan aaminsana. So waxa wuxuu ku saabsan yahay ku xiranta website-ka.
Aad baad umahadsanta walaal, waad mahadsanta.
Marka haddii aan kasii hadlo Django, Django waa very powerful waay markii la dhisayo website-yada. Waxay qabataa, waa Python framework waaye. Qofka aan hore u maqlin, waxaa lagu dhisaa website-yada. Aad bay u fududeynaysaa shaqada dhanbo markay noqoto dhisitaanka website-yada. Waxay kuu sameynaysaa back end oo meel aad ka maamuli kartid website-ka. So Django Python haddaan gelino, waa kana website-kooda, Django project la dhahaa. Waxaan dhihi lahaa markay noqoto inaad website si dhaqso ah ku dhistid ood Python aad rabtid inaad ku dhistid, Django ayaa ugu fudud. So once aad wixii aad bilaawdid, isla markiiba shaqadii way ku fududaanaysaa. Maalin dhowtaan waxaan ku dhisay barnaamijkan oo website aan ku dhisay. Let me see, website yar aan ku dhisay oo example ah. Let's go down here, view project. And aan ku dhisay, waqti badan igama qaadanin. Inaa fahantaa u baahanta, laakiin Django, Python ayada dhan Python waaye. Fahankeeda xoogaa waqti qaadanaya, laakiin once markaa fahantid, shaqadii oo dhan ay ku fududeynaysaa oo projectiga wuxuu ku jiraa Heroku. Marka that's why easy, si dhaqso usoo bixi lahay. Okay, so kanaan ku dhisay, website kanaan ku dhisay. Wuxuu leeyahay waa su-aale iyo jawaabo website ah. Login uu leeyahay. Loginkan waxyaalahan sign upkan Django kusii samaynaysa, uma baahnid inaad adi samaystid. Waa dhisan kartaa mid ka same, laakiin mid ay kusii dhisayaan oo adi aad micnaha aad samaysan kartaa. Hadda kan camal anaa waxyaala ka babedelay, laakiin already mid bay leeyihiin. Oo hadda haddaan tagno camal admin camal, haddaan tagno /admin, soo ma jeedid? Waa Django waay meeshaan. Waxaan haddaa aragtid. So login haddaan dhahno, information meeshaanay ku dhisaan. Inta adima dhisanaysid, Django waa wadata meeshaan already way ku dhisan tahay, adaa wax ku dardarsanaysid. Marka so Django waxaan dhihi lahaa qofka hadduu xiiseynayo Python, waxna uu rabo inuu dhiso sida website camal, Django is number one markay noqoto arrimahaas. Flaskina way jirtaa kuwa la dhaho, laakiin Flaskigaas I would say waxyaalo gooni, specific gooni eh, sida camal API haddaa rabto inaad dhistid iyo ku fiican tahay. Ayada laftigeeda waa lagu dhisi karaa website, laakiin API ka khatar ku tahay arrimaha API. So that's Django kaasa.
Shukran walaal, aad baad mahadsantahay 100%.
Hi brother, adaa mudan. Maasha Allah, dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah waqtigaa iga dhamaaday. Marka qofaa wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum Duran, JavaScript iyo CSS ma ku dhisi karaa website?" Ha, so JavaScript waa ku dhisi kartaa website. Waxaa u baahanta HTML, laakiin website kasta HTML aa lagu dhisaa. So HTML waa asaaska website-ka, kabacdi waxaa saaraysaa CSS oo ku yar qurxinaysid, kabacdina JavaScript oo waxyaalo oo haddaa u baahan tahay functionality aa gelin kartaa. Uma baahna JavaScript, laakiin waad gelin kartaa haddaa rabto. Waa ku dhisi kartaa, ha. So CSS iyo HTML baa ka anfacayo.
Qofaa wuxuu yidhi Python iyo PHP midee backend ku fiican? So Python iyo PHP midee backend ku fiican? That's very good question. Waana su-aal micnaha aad usoo lalaabato. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxay ku xiran tahay waxa adiga taqaanid. So labadooda way ku fiican yihiin, labadooda very powerful waa markay noqoto backend iyo website-da. PHP maybe wax yar ka yar fudud Python marka si loo fiiriyo, wax yar ka fudud tahay. Special fududayd kama hadlayo sida luqad ahaan, waxaan ka hadlayaa setupka iyo habka loo setup garaynayo. Hostiyaasha iyo kambaniyada qaarkood badanaa waxay support gareeyaan PHP oo ay ku bilaabaan. Hadda kulligood way support gareeyaan Python, laakiin markii aad bilaabaysid PHP waxaa u baahan tahay bas Apache server aa u baahan tahay. Python waad ku samayn kartaa too, laakiin PHP micnaha original ku dhisan inta badan. Laakiin waxay ku xirta qofku wuxuu yaqaano. Run ahaantii kuma xirno midda fiican kuma xirno. Of course luqad ahaan markii la dhaho oo syntax iyo habka wax u dhisan yihiin waxaas dhan, Python ka fiican PHP, oo Python waa very powerful language. Waxyaalo badan oo loo isticmaalo, way ka shaqo badan tahay PHP, laakiin PHP ayada shaqadeeda dhanba waa website. Marka way ku macalinta arrimahaas markii la website. Siba PHP 7 camal waa la bedelay wixii oo dhan. Waxaa fiican framework inaad raacdid. Adi haddaa gooni iska samaysatid waa lagu hack garayn karaa si easy ah, laakiin haddaa Laravel camal isticmaashid, si fiican wax ugu samayn kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa maxaa la jira, WordPress oo PHP lagu dhisay, ayadana very secure waaye, especially recently. Marka taas niyadda ku hay. Muxuu qabtaa? Qof wuxuu yidhi muxuu qabtaa JavaScript, maxay qabataa? Website buuxa miyuu ku dhisi karaa JavaScript, CSS, HTML sideen ku samayn karaa, ustaad? So qofa wuxuu yidhi inteen ka samayn karaa, maxaan ku sameeyaa, sidee loogu sameeyaa website JavaScript? JavaScript keligeed website laguma samayn karo. Waxaa u baahan tahay HTML, definitely. HTML iyo CSS aa u baahan tahay. Haddaad CSS ka tagtid, websitekaada ma qurxanaanayo. Sidii kana idin tusayay, haddii aad lafaha fiirisid, if we go to inspect, haddaan tagno aan furno inspectorka, waxaa arkaysaa dhinacan bidixda ah waa HTML waay, saa ujeedid. So waa bodygii, waa headerkii HTML wakaasa, wixii oo dhan header ku jiray, wixii bodyga ku jiray, all that stuff meeshay ku jiraan. Dhinacan midigtana waxaa arkaysaa CSS kii arkaysaa. So for example, haddii aan wax gooni aan select gareyno, kaba soo qaad buttonkan camal haddaan select gareyno, waxaa arkaysaa buttonkan CSS kiisii waa kana. So wuxuu leeyahay backgroundkaas, wuxuu leeyahay marginkaas, farta noocaas waaye, waana kana divkaasuu ku jiraa, kaasuu ku jiraa. So isla socdaan CSS, HTML labadaba isla socdaan, isla shaqeeyaan. JavaScript markay imaado, ma caddo JavaScript, laakiin waxyaalo badan ay qabataa jirto oo loo isticmaali karo. For example camal qofku markuu login gareynayo waxyaala u diideysaa jirto. I don't know kan inuu hadda ku jiro ma garanayo, but let's see, wax fake aan gelinaynaa. So hadda kan kuma jiro, laakiin let's say something like camal website-keyga sida camal Alif Cloud, haddaad tagno meesha laga login gareeyo, haddaa wax qalad aad gelisid oo saas aad gelisid, wuu ku diidaya isla markiiba, isagoona website meesha frame meesha aan refresh ku samayn uu diidayaa. Taas maxaa yeelay JavaScript ku jirta meesha oo u diideysa waxaas. So haddii aad gudaha loo sii fiiriyo, you will see some JavaScript. I don't want to go deep into it, laakiin JavaScript ya waxay leedahay okay, waxaan wax shaqeynayo ma ahan. Waxay fiirinaysaa JavaScript database-ka inay ku jiro waxaas, kadibna way soo celinaysaa informationkii. So JavaScript saasaa loo isticmaalaa badanaa. Website-ka o dhan JavaScript ma isticmaalaysa, qayb ka mid ah u isticmaalaysaa. Laakiin HTML iyo CSS website-ka o dhan aa u isticmaalaysaa.
Hello, ustaad.
Ha.
Inaa baxda rajeynaya oo inaa baxda waqtigaa faya malina.
Ha, adiga about 10 minutes, 10 daqiiqa bacdiyaan insha Allah baxaya. Hey, go ahead.
Ustaad, su-aasha inaan ku weydiiyo waxa waaye, programming language marka la baranayo, qofku wax dadka badanaa waxay jecel yihiin sida anagoo kale, dad waxay inay markii project wax inay u cad yihiin. Tusaale HTML, CS project markii la ku sameeyo, Ama aan baranayo, waxaan ku sameynaa way ii cadiyin sama, way ii muuqdaan, waxaas sameynaa website noocaas oo kale.
Sax, codkaada wax yar gogo-ayo. Cod
Marka waxay fundamental
Noogu soo celi, codkaada naga yar go-ayo xoogaa.
Su-aasheedu waxay tahay, marka la baranayo oo Python ama PHP, waxay leedahay fundamentals uu qofka ku wareerayo, confuse ku dhacayo, leeyahay wixii aan bara lahaa intaanan gaarin ka hor. Fursadda waxa kala baxaya programming tiradii ka batay, carradaa ka badan oo aan wixii uu rabayna ahayn. Tusaale framework oo kale intuusa qofkii gaarin, hadda markii laga hadlayo backendiga laga hadlayo, hadda waa su-aasha ku weydiinaa ku dhahay marka PHP iyo Python kee ku wanaagsan backendiga? So labadaas marka laga hadlo, magaca guud ay leeyihiin, mid kastana frameworks tagtaa qaabilsan, sida Laravel oo kale iyo Django kale. Marka si fudud qofku uu waxaan oo dhan uga baaqsan karo, toos u dhex geli kara, ma jirtaa framework isagoon fundamentaliskan tirada badan oo carrada ka badan uusan gelin, oo just oo frame wax ku saacida framework inuu fahmo oo baranayo?
Waa sameyn, wuu samayn karaa qofka. Waa dhex geli kartaa framework adiga oonan luuqadda asaaskeeda gudaha usii gelin, laakiin santa framework u dhex gasho waxaa arkaysaa derbiga hor imaana arkaysaa. Oo for example camal frameworkyada inta badan waxay isticmaalaan waxaa la dhaho classka iyo object orientedka isticmaalaan. Waxaa arkaysaa marka inaadan fahansaneyn arrintaas. Okay, object classka muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay constructor u baahan yahay classka. Waa maxay constructorkii? Waxaa lagu leeyahay waxaa u baahan tahay method inaad gelisay halkan. Waxaa u baahan tahay lagu leeyahay inaad u yeertid classka, inaad classka aad ka samaysid lagu leeyahay instance of the class inaad samaysid u baahan tahay. Isla markiiba daqiiqado ka bacdi waxaa arkaysaa adiga oo derbi soo hor istaagay oo fundamentals ka hor imaadeen. Marka laakiin haddaa iska soo dhistay, haddaa asaaska iska soo dhistay oo fahansanta waxyaalahaas oo dhan, micnaha way ku fududaanaysaa inaad derbigaas aad ka boodid.
Saas u baahanahay.
Laakiin waxay noqonaysaa haddii aadan fahansanin waxay tahay, xataa luqado kale haddaan ka imaada, ani for example haddaan ka imaado JavaScript on rabo Laravel camal inaan barto anoona PHP waxba ka bilaabin, waxaa i anfacaya waxyaalihii aan JavaScript kusoo bartay oo asaaska ahaa. Maxaa yeelay asaaska luqadaha dhan waa isku mid oo sida object oriented, functional, variablekii, data typeskii, waxyaalahaas oo dhan waa isku midki weye.
Sax waa.
Habkii loogu yeeri lahaa, for loopkii ama wax sida loo loop gareyn lahaa, luqadaha inta badan isku mid. Hadda for example camal PHP sida wax loo loop gareeyo badanaa waxaa la isticmaala for each. Waxaa kaloo isticmaali kartaa ku kale, maxaa la jiray kuwa Python waxaa isticmaalaysaa for, waxaa isticmaalaysaa JavaScript while, for, all that isku midki wey, similar, just ereyadu bay ka yara duwan yihiin.
While.
So laakiin haddaa weligaa aadan maqlin waxa la dhaho for loop ama loop waxa la dhaho, aad weligaa maqlin, isla markiiba ka hor imaanaya, derbi weyna kusoo hor istaagaya. Waxaa leedahay, waxaan maxaa laga wadaa? Why maxay ugu jiraan waxyaalahan loop meeshan? Maxay tahay xarafkan oo la increment gareynayo oo maxaa loo wadaa, intee loo wadaa? Isla markii wax kusoo hor istaaga wax fara badan. Marka it's good idea inaad either luuqadii hore u taqaanay ama haddaadan luuqad weligaa hore u taabanin ood HTML CSS hadda kasoo baxday, waxaa fiican inaad at least aas-aaska iska dhistid ood baratid all the fundamentalska, waxyaalay ka kooban yihiin luuqadda asaaskeeda. JavaScript camal ani waan ka hadlay asaaskeeda oo dhan, videoyaal badan aan ka sameeyey. Python sidoo kale. So luqado kalena waa ku dabaqi kartaa. So maanta haddaad tagtid C# camal, haddaad tagtid oo JavaScript aad soo baratay, uma baahnid inaad fundamentalski gudaha usii gashid. Maxaa yeele waa taqaanaa wixii oo dhan.
Laakiin ustaad, Ustaad, hadda waxaa haysata caqabad ah, waxaan soo qaatay Python fundamentaliskeeda meelaan soo dhigay.
Ha.
Jisada waxaa qaadan rabaa fundamentaliski oo database-kii iyo SQL kaas iyo waxaan qaadan rabaa.
Haye, codkaada kaa yar go'ay.
Marka laga hadla halka la joogo, aniga kismale maqlaa.
Hadda waa ku maqlaa, go ahead.
Hadda waxaan soo qaatay Python fundamentals soo qaatay. Soomaaliyana macad bixiyo ama institution ama jaamacad lagu dhigo frameworkskeeda ma jiro oo Python frameworks iyo Flask iyo Django ma arkinin xitaa aniga Muqdishoan jooga. Marka waxaanan jeclahay qaabkay u shaqeynayso Python oo waa fahmaya haddii waxaan meesha u socdaan waa fahmaya, waa Xitaa code marka la qorayo dhan oo ku raaxaysta
Sax.
Daawashadiisa. Laakiin PHP symbolska la adeegsanayo confuse ku riday marka qaarkood dhex loo badan yahay oo PHP midaan luqadda fundamentalskeedii aqaano aan frameworkeeda barto.
Ha, PHP way ka duwanta Python. Pythona ka fudud markii barasho la dhaho. Waana waa run, waxyaalahan waxyaalaha ku kala duwan oo badanaa jiro. Qofkii hadduu Python uu si fiican usoo bartay, markuu soo galo PHP ama JavaScript, waxyaalahan waxyaalo badan oo wax ka hor imaanaya, sida camal bahaladan curly bracket ka dhahaan ama dhibcihii ama waxaasoo dhan. Marka laakiin waxaan dhihi lahaa just waxaa u baahan tahay bes isbeddel yara u baahan tahay. Haddaa Python si fiican u taqaanid, just waxaa u baahan tahay inaad ogaatid meesha Python oo indentationka la sameyn lahaa spaceka, waxaa gelinaysaa curly bracket aa gelinaysaa, calaamadan curly bracketka. Meeshii functionkii, meeshii def la dhihi jiray Python, waxaa gelinaysaa function. Just waxyaalahaas adjustment ama isbeddel yaraa sameynaysaa. Laakiin at the end of the day, waxyaalihii conceptska waa isku midkii. Waa sida camal adigoo luuqad kala baranaya camal, waa sida French camal ama Carabic. Carabiga haddaa rabtid inaad dhahdid micnaha intee ujeedaa, waa un isku si waaye, same thing oo Soomaaliga ba isticmaalaysaa, oo waxaan ka wadaa micnaha qaab ahaan markii la dhaho ereyadu bay ku kala duwan yihiin. So taas niyadda inaad ku hayso, waa baran kartaa, ma adko insha Allah. Just dadaalun bay u baahan tahay. I will say fundamentalska maybe hal maalin ama laba maalin ku bixi, maxaa la jiray, PHP fifiiri, maybe cashar online ah oo YouTube ah ka qaado oo hal hal video ah si fiican u daawo, maybe note qoro oo book soo baxso oo waxaa qortaa waxyaalaha ay aad micnaha dib inaad u xasuustaa u baahan tahay. Kabacdi go ahead and just waxaa follow garaysaa, I would say YouTube gal, waxaa soo download garaysaa barnaamij ama waxaad daawataa video ka hadlaayo Laravel camal sida loo dhiso oo simple ah, si fudud, app fudud, app complicated maaha, sida camal to do list app si loogu dhiso. Kabacdi follow garee, just adigana la dhis, and then waa fahmaysa marka Laravel si u shaqayso, and then you good to go. Markaas uma baahna marka sidii aa u barataa Python camal aa u baran kartaa PHP, and already waxna waa kusii bilaaban yihiin. I hope taas inay kaaga jawaabto su-aashaas. Amiina ujeeda gacna u taagan.
Ustaad, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Ustaad, waxaan ku weydiinaa hadda waxaa dhahday Django, su-aasha hore anigoo ku weydiinayay Django website markii lagu dhisayo waxaa dhahday back end waay. Marka websitekaas front endigiisa HTML sidiis ma la socdo ama Django waa waxay wadataa template iyo custom waxaas?
Front endigiisa waxaa waaye waa HTML iyo CSS waa caadi ah sida
Waa la isku xiraa.
Just waa isku xiraysaa le, ha. Just waxaa u sheegaysaa Django, waxaa leedahay oo waxaan hayaa HTML CSS, iigu xir. I can show you codeka suu egay, xataa ku tusi karaa si quickly ah waqtiga iga dhamaanayo. But let me projectigan laftirkiisa aan furo. So if we go to here, tutorial, and then go to question answer Django, aan ku furo editorka. Waa isku xiran yihiin, just waa isku dhex lifaaqan yihiin. Marka just waxaad samaynaysaa HTML CSS gooni ah, xataa waxaa isticmaali kartaa haddaa rabtid Bootstrap, haddaa rabtid sida appka adiga normal aa u isticmaalaysid. So hadda for example haddaan tagno, hadda soo jeedo, waa kana projectigii waxyaalihiisa, waxyaalo ka kooban yahay. Qaybta marka questionska, kan maa question answerkan waa Djangoga, waa kana marka. So view iyo waxaa haystaa modelka iyo waxyaalaha ku samayn lahayd. Templatena waa kana. Templatekana waxaa weeye waxyaalihii HTML-ka weeye. So waxaa haysataa qayb la dhaho base ama dad qaarkoodna main ay dhahaan. Basekan waxaa ku jiro HTML-kii aasaaska ahayd. So waxyaala Python ama Django leedahay waxaa kamid ah load static aa leedahay. Waxyaalaha static waxaa weeye waa sida camal sawirka, CSS-ka, waxyaalahaas static la dhahaa. Kadibna waxaa gelinaysaa tagskan, calaamadahan. Calaamadahana gelinaysaa oo loogu talagalay in Python in Django loo sheego, okay, waxaad soo gelisaa meeshaan camal headerka soo geli. Hadda meesha soo jeed include header. Headerka waa kana. Marka headerka waxaa weeye sida camal waxaan geliyey camal head iyo all the things u baahana headka ku jiro. Inta navka soo jeeda, nav.html intuu ku jira isagana waa kana somewhere in here.
Waxaan geliyay folder ahaa include kan. So navkana waa kana, just basic stuff ku jira. Navka waa navigationki wey, waa logodii iyo menugi waaye. Headerkan waxaa ku jira just the basic stuff, waxaa ku jira headerka iyo couple of CSS ku jira, xoogaha yar JavaScript wixii aad ka gashan kartaa haddaa rabtid. So saas lee loo geliyaa bas, and then markaad load garaynaysa waxyaalo kale, just calaamadaas la gelinaysa. Also HTML-ka gudihiisa waxaa gelin kartaa if statement aa gelin kartaa. Soo jeeda halkan inta waxaan geliyay if user dot authenticated, micnaha qofkan hadduu yahay qof oo login garaysman oo micnaha login kusoo galay, tus waxaan, hadduu login garaysneen waxaan tus. Soo jeeda, else and then end if. Sida camal waxaa waay PHP camal loo geliyaa. So that's
Ustaad, waxaan ku weydiinaya marka JavaScript-kan iyo HTML CSS kan markay isla socdaan iyo Django-gan yaa fiican marka xaggii inta?
So yaa fiican oo loo barbardhigayo?
Oo website ahaan.
So Djangoga waxay ku fiican tahay because wax dynamic soo saari karta, wax micnaha waxaa soo saari kartaa aad kasoo jiidanaysid kaba soo qaad viewga. So for example, viewga camal waxay kusoo saaraysaa hadda inta camal su-aalaha websitekan samey, su-aalihiisa soo jiidanayaa. Su-aalahan waxay kasoo jiidmanayaan databaseka. So inta camal waa function, waa kana functionkan wuxuu qaabilsan yahay, wuxuu soo jiidaa su-aalahoo dhan, and just right here waa kana su-aalahoo dhan, su-aal kow, laba, saddex, su-aalihii waa kuwana. Functionkana qaabilsan marka. So functionka haddaa rabtid inaad tustid HTML-ka, waxaad tagaysaa bese qaybta aan ku tusaayo, which is what is it, a question list, I think. Meel kale aan geliyay. I think I put it in here, question list, so it's called questions ha. So haddaan rabno inaan tusno, just saan lay u tuseynaa marka. Just waxaa leedahay for loop baa isticmaalaysaa, waxaa leedahay for loop question and then in question list. Question listiga waa functionkii aan viewga ku sameyno waaye, right here, functionkan waaye. So and then question listigaas yaa loop garaynaysaa sida loopka caadiga oo sida Python camal, for question in questions, and then just brrr waa soo tusaysaa. And also halkan soo jeeda titleki questionka waa kana oo question dot title. So database kusoo qaadanaya, wuxuu leeyahay su-aal kasta title u samee, titleka halkaas geli, contentiga intaa gelinaysaa, descriptionkii, and then just so saasuu ku fiican. Is very very easy, very powerful waaye Django markii si loo fiiriyo. So waxaan dhihi lahaa haddaa jeceshahay Python, Django wax ku dhis, web application ku dhis ama website, and aad bay ku anficaysaa. So Yeah, insha Allah.
Waa mahadsantahay, ustaad.
Ay culumo, aad ba ammaansantii dhammaantiin. Insha Allah, I know dad badan oo su-aalo kala qabaa jiro, and I'll try insha Allah inaan ka jawaabo next time aan soo galno. Meel baan ku qoranayaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin insha Allah. Sabti kastaan soo galnaa. Insha Allah waxaan isku daya hadda kabacdi inaan ka dhigo maybe 2 hours inaan ka dhigo si ay waqti u helno. Laakiin waqtiga aad igu yar oo class kale ii bilaabanayo oon arday kale, micnaha meel oo shaqa aan ka shaqeeya jirto oon tutoring ahaan. So I'll try insha Allah inaan ka dhigo 2 hours. Aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiin kusoo biirida kusoo biirteen. Barnaamijkan waan duubay, waxyaalaan ka edit garaynayaa, and then insha Allah I'll post it YouTube aan kusoo gelinayaa. Khayr aan idiin rajaynaya insha Allah. Aad iyo aad umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.